Su-aasheedu waxay tahay, adiga shakhsiyan ma rajaynaysaa inaad isku soo laabataan, adiga iyo intuu khilaafkiinu dhammaado aad isku soo laabataan oo xidhiidhkiinii uu dib maaragtay usoo noolaado, ma rajaynaysaa?
Wallaahi qof wanaagsana laga doortaa. Marka waxaa qofka biniaadamkan waxaa qofku qof wanaagsan uu maleynaya qof xun ka noqon karo, waayo qof shil anaa soo dhisaya ah wuxuu igu noqday ciyaal igu noqday. Marka ani weligay waxaa lagama yaabo inaa isku soo laabana xitaa, waayo aan nolosheeda wadana iyo nolosheeda wadana. Waxaa waaye wax isku soo laabashan lahayna ma jiro. Qof meeshan aa iska fadeexeene oo waxa waaye qof walba is cayne oo buuqi wax la dhex mare, inaa isku soo laaban lagama yaabo, waayo beri waxaa wanaagii shalay aa isku hayne ma isku haynane iyo wixii shalay dhex maray iyo wanaagyadii waxa waaye iyo jaceylkii waxaas meeshan ma imaanayo.
Go'aan aad ka gaadhay.
Waay.
Sidaa.
Soo dhowna.
Haad madarad baa tuuray, bal qol seef ka dhiga. Horta aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba. Cabdixaafid baan ku salaamayaa, in adeer Jabra, hogaamiyaha abaanduulaha, inantaa Fatuush baan salaamayaa. Iyo anugu hal su-aal baan qabaa oo dadka qalad weyn maanta laga dhaadhiciyey. Labadiinaan weydiinaya, Jabra iyo waxaan weydiinaya Xaafid. Ma waxaad ku heshiiseen in aad 2 milyan lagu dhufto Xaafid? Su-aashaa ka jawaaba.
May.
Maxaa waaye?
Okay.
Qaadama la soo qabta, qaadama la soo qabtaa.
Meeshan waxaa soo kor wax kale maaha, qolkaasaa laga soo caayay, intan waxaa soo fadhiista wax kale maahan. Inaa qofku waxaa waaye ani wuxuu iga sheegay inaa beeniyo bisa meeshaan u imaaday.
Okay, halkaa waxaa ka caddaatay ninkii lahaa, odaygii qolka ku xidhnaa candhada weynaa, wuxuu lahaa 2 milyan buu Jabra u ballan qaaday Xaafid. Isla markiiba markii lifekii dhammaan rabayna wuxuu sameeyey, gabadhii buu bilaabay inuu dhaho "Sacadow, Saleebaanow, Cayrow, libaaxyo la dhaca." Isagii baa 1 milyan gabadhii ku dawarsaday, ma garat? Marka ninkaas dee maxkamadda iyo riwaayadda samaystay ee ku dawarsanaya gabdhaha ee sumcad dilaya qabiilada sharafta leh, inuu been ka dhaadhiciyo ummadda Soomaaliyeed, waa in la joojiyaa. Wuxuu Jabra ku eedeynayay Xaafid inay ku heshiiyeen dhiyal 2 milyana. Intaan leefkiisa dhammaanba wuxuu bilaabay inuu dhaho "Sacad iyo Saleebaanow, Majeerteen baynu is haynaaye, libaaxyo la dhaca." Halkaa waxaa ka caddaatay in raggaasi ay inankan dhalinyarada ay kusoo weerareen coins iyo lacag. Waana aragtaan Soomaaliyey ninka lacagta qaadanaya, qolkii lacagta laga qaatay ee inanta yartaa lagu bahadilayey ee inaad landheeraa baa tahay, waxaa tahay nin ciyaartooya, mustaqbalkii waddankaa tahay, horey u soco. Anuu su-aashaas baan kuu qabay, inaad hore idinkuna u socdo, dadka kalena hadalka uga baxaya.
Horta Soomaaliyay, 25,000 oo qof baa daawanaysaan u malaynayaa. Qof walba CV-giisa baa lagu qiimeeyaa. Ninka ciyaartooyga dhaqan xumo loogama baran, waa nin hadalkiisa aa ka dareemaysaan daacadnimo. Dhinaca kalena waxyaalo badan oo isdiidayaan arkay, hadallo beena, wax WhatsApp lagu soo dhirindhiriyey, sheeko lasoo dhiibay, wax lasoo dhisayo lagu salaynaya arrimo qabiil. Aniguna ninkan nin Soomaaliya oo qaran inuu yahay in la difaaca xaq uu u leeyahay, aanu dhegaysano storydiisa annagoo beeninana tii ay qolkooda ka sheegeen. Shakhsi waxaa jira marka arrintan qabiil ka dhigaya, waana Daahir Cali Soowey. Cuqdad qabiil buu u adeegsanaya wiilka dhallinyarada, asagoo ka urinaya shakhsiyaad uu saaxiib leeyahay. Arrintan dawarsiga oo 2da milyan waa lagu soo eedeeyey. Qolkan ma dhaqaalaha ka socda? Waa maya. Qolkaas barnaamijku markuu dhammaado waa la isballaariyey. Saruurow laba libaax iyo hal moota soo diraa bilaabatay. Arrintaasna inay tahay arrin WhatsApp laga keenay oo lagu dawarsanaya 30% lagu raadinayo, shakhsiyaadna ay ka uranayaan shakhsi oo ninkan nin innocentiya wey, nin dembiilaa maahan, oo wiil dhalinyara oo footballera, gabar ay la soo wadaagtay xariir u soo bandhigtay, aqbalay, kadibna la dulmiyey. Waa sida caadiga wey. Anugu hadda caddeemo badan baan hayaa, kitaabo badan baa la ii soo diray. Waxyaalahaas haddii aanu TikTok keenno ama aanu shacabka la wadaagno, dad badan way yaabi doonaan. Marka Soomaaliya xaqa taageera, qabiilna ha laga saaro wiilka dhallinyaradana. Inaad qabiil baa lagu cusureeyey, dad baana waa adeegsanaya ayagoo dad ka uranaya shakhsiyaad saaxiib la'a ninkan.
Qabiilka laga dhigay xataa ma qabiilka isaga laga dhigay xataa?
Ninkan waa nin baajuuna, waa niman Kismaayo degan la yaqaano ilaa Soomaaliya, niman Mombaasa degan, waaba taqaanaa nimanka cadcad weeye oo Mombaasa xaaraanta ku haysto, businesska kule, ilaa Kismaayo degan.
nin Baajamaal
Qof reer Kismaayo uu garanaya nimankan, ninkaasna reer
Generaalka aragsan adaxtaa laguma soo qaban karo, saaxiib. Waxa dhan waa dee cidna ma soo qaban karo. Faatuushna waa arkaa, cidna ma soo qaban karo, uu diidan yahay qof walbo.
Waa kaasaa Fatush, waa arkaa unlimited, SJ unlimited, Muxsin unlimited. Maxaan sameynaa marka? Cabdixaafid oo barnaamijkeena kusii socono. Cabdixaafid, aad ugu xunnahay haddaan nahay team Washwash, teamka ugu quwadda weyn social media, uguna powerka weyn, uguna warka jecel aa kasoo jeednaa. Anaan hogaamiyo hogaamiyooda ruuxii team Washwash waa aniga. Nin gobaa tahay, wiilkeena Soomaaliyeedaa tahay. Dee wixii dhaceenna way dhaceen. Dee 24/7 waa laga qurux badan yahay gabar soo hadasho inaan markasta kasoo fadhiisano oo falanqeyno, ka hadalno. Horta caawa waxay noqon doontaa habeenkii ugu dambeysay aan ka hadalna gabadhaas etoobigeeda iyo barnaamijkeeda. Laakiin wax isisiintana ceeb, labada qofna wax isisiiyaanna ceeb maaha. Even maanta haddii wax lagu siin lahaa oo lagu sheegan lahaa, xataa aniga waxaa lagu yiri generaalka inaad kuma soo qaban karo, wallahi cidna ma soo qaban karo. Aniga waxaa lagu yiri Jabra wuxuu noo ahaa erey igu tiri, waxay tiri Jabra markay Nairobi joogteen maxaa idin kala dhexeeya lagu yiri. Waxay tiri Jabra wuxuu noo keeni jiray cunada. Yes, of course, cunto waa idin keeni jiray, ha, laakiin Cabdixaafid berigaas toddoba ku jiray. Ha, waxyaalaha qaar in la qariyo ma fiicno, waxyaalaha qaar in la qariyo ma fiicno. Cabdixaafid shalay waxay tiri Jabri cunadu ii keen jiray, inaad yar waa sax, cunada waa kuu keen jiray, laakiin walaalkii Cabdixaafid wuxuu ku jiray toddobo, waana ku qasbanahay walaalkay oo aroos ku jiro inaa aniga wax u geeyo. Saqajaannimo anaa dhamey, saqajaannimo iskoolkeeda anaa xiray, buuq saqajaannimo anaa xiray, laguma furi karo. Buug furmi karo oo saqajaannimo oo ani aanan ogoleen ma jiro. Anaa waxay leedahay waxaan kuu furay, waxaa la ii keena cunno. Of course cunnaa sheegaysaaye, make upka aad marsanaysaan kuu keena xataa guriga hadduu Xaafid ku qabanayo. Xeerka raganimada aqaana anay. Cabdixaafid oo toddoba ku jiro oo maanta waa Nairobi kala garanayno ii imaada aniga, ma waxaan aan dhigi karaa Cabdixaafid ahaa mise may?
Miya.
Arka laandheeraa tahay, wiilkaas reer Kismaayoodkaa tahay. Waxyaalaha qaar marka laga hadlaayo waa laga fiirsa inay kugu soo noqon doonaanne. Haa, wuu soo gala gastiga. Ha, waa la soo qabta hogaamiyaha. Akana hogaamiye Cadnaan da shaqayda. Cadnaan hogaamiye, soo dhawow.
Madaxweyne, waa idin salaamaya adiga iyo Xaafid. Barnaamijka awoodena waa dhegeysanayay. Su-aalaha ku soco insha Allah. Su-aalo badan baan qabaa laftirkaygu, waxyaalo badan waxay u baahan yihiin in la kaliya gareeyo. De meeshaa kasii wad insha Allah.
Maya, bilaab. Anigu waxaa waye waa kuwii dibaan ka dhiganayaa. Madaxweyne, adig ku soco. Waxaa waaye naar naar. Hogaamiye ruuxi ku soco. War cidna lama soo qaban karo, wala iyo billahi tale.